Bismillaahi araxmaani araxiim. Waay waxaa jirtay shahaadada qofka qaata ay tusin jirtay qofkaasu qof caalima inuu yahay. Waagaasi waa waagii culimadu ay bixin jirtay shahaadada. Culimadu ay bixin jirtay shahaadada. Waa waagii qofkii ka baxa madaaristan waaweyn sida Jaamicu Zaytuuna fi Tuunis, Jaamicu Alqaraawiyiin fi Faas, Jaamicu Alazhar fi Masr, madaaristii waaweynaay oo yacni u aas-aasay wasiirkii Nidaamuddiin Asaljuuqi, sida Almadrasa Annidaamiya. Madaarista qofkii ka baxa wuxuu qori jiray kitaab u dhigma shahaado. Kitaabka waxaa la oran jiray thabat ama mucjam ama fihris ama barnaamaj. Waa magacyo ay ku kala duwan yihiin culimada, culamaau lmashriq iyo culamaau lmaqrib, sida Sayid Cabdulxay Alkataani Fihris Alfahariska uu ku sheegayo. Marka qofka kitaabka markuu qoro, khalaas, waa qof taskiyeysan oo qof caalima. Waa dambo haddana waxaa la soo gaaray qofka shahaadada markuu qaato ay uga dhigneed inuu yahay qof baaxisa, haddii aad masalo u dirto baarin kara oo keeni kara. Laakiin waxaan soo gaarnay zaman aysan tusinaynin shahaadadu, shahaado kastoy tahay, si kastay u sarraydo, qofku inuu caalim yahay ama uu baaxis yahay, labada midna ma tusinayso. Allahu lmustacaan.